بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، وبعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح، waxaana ku jirnay awaakhirka alqabuul almarduud walmaqbuul, xadiidka maqbuulka ah kadib inuu u qaybsamo saxiix iyo Xasan, saxiixu laba u qaybsamo, xasankuna laba u qaybsamo. Intaa kadib waxaan soo marnay masaa'il laga daba tuuray oo ah ziyaadaatu thiqa. Waxaa ka soo baxda halkaas laba nuuc ayaa ka soo baxday oo ka mid ah anwaacda almustalax alxadiid. Nooca koowaad waxa weeyaan almaxfuud, nooca labaadna waxa weeyaan ashaad. Waa iska soo horjeedaan marka shaadka iyo maxfuudka. Oo maxfuudka waxa weeyaan riwaayada raajixa ah, shaadkuna waa midda marjuuxa ah. Shiqaad wax wada wariyey oo wax wadaagay, qoladii oo iskhilaafay, qoladii marka la khilaafay oo laga raajaxsan yahay shaaday riwaayadu noqotay, qolada raajixana maxfuuday noqotay. Waxaan soo marnay ziyaadatu thiqa inay saddex u qaybsanto, oo laba maqbuul ay tahay, midna marduud ay tahay. Midda munaafiga ah, labada iska soo horjeeda, midda laga raajaxsan yahay midaas inaan la aqbalayn ay marduud tahay. Intaa kadib waxaa noo soo weheliyey markaas khabarka maxfuudka macruufka ah iyo munkarka. Macruufka waxaan soo marnay inuu yahay khabarka uu wariyey nin thiqa ah isagoo khilaafaya nin daciif ah, halka munkarku uu yahay nin thiqa ah, nin daciifi khabar uu wariyey oo uu thiqa ku khilaafay. Marka meesha khilaafa ka jira, khilaafkaasi marka haddii uu yahay laba thiqa iskhilaafaan, raajixu waxa weeyaan almaxfuud, marjuuxuna ashaad. Hadday thiqa iyo iskhilaafaan daciifna, thiqada khabarkiisu waa macruuf, daciifka khabarkiisuna waa almunkar. Intaa kadib cashirkeena wuxuu u soo gudbay sheekhu almutaabaca wa anwaacuha ayay u soo gudbeen, mutaabacada iyo anwaacdeeda. Mutaabacadana waxaa loola jeedaa laba raawi oo khabar wadaagtay ama wax ka badan. Marka mutaabacadaasa aqsaam si kale lehoo qaabka loo mutaabaceeyey raawigan ayaa noocyaal kala duwan leh. Xadiidka sida la isu mutaabaceeyey, mar sanadka bilowgiisa la iska mutaabacaynaya, mar meel dhexaa la iska mutaabacaynaya, mar waxa la ismutaabacaa maba jirtaba, laakiin macnaha xadiidka isku eg ee laba saxaabi baa kala warisayba. Anwaacdaasu marka noo gelaya anwaacdayna faa'iidaday leedahay waa maxay? Faa'iidaday leedahay waxa weeyaan markii khabar aad haysato oo aad xoojin u raadinayso, wax xoojiyey khabarkaanaad raadinaysaa oo aad garab siido, ku garab siido, ku adkaydo. Oo tusaale ahaan waxaan soo marnay saxiixa inuu maraatib kale leeyahay, oo saxiix laba dariiq ku yimid iyo saxiix hal dariiq ku yimid isku mid maahan. Waxaan soo marnay saxiix inuu ka mid yahay saxiix ligayrihi, oo macnaha Xasan farabatay oo markaasi u gudbay saxiix ligayrihi. Marka siduu u farabatay, siduu isku mutaabiceeyey, waa halkanaad isku baranaysaa. Sidoo kale xasankii Xasan ligayriha ka mid ah waa maxay? Xadiis daciif ahoo mid kaloo daciifa loo geeyey, siduu marka xadiidkii xadiid ku yihiin. Waxaasoo dhan ayuu meeshan nagu barayaa insha Allahu tacaala. Halkaasan halkaana ku qaadan doona. Marka faa'iidadaasay leedahay markaad rabtid inaad khabar adkaydo oo aad mid kale ku adkaydo, ayaad u baahanaydaa baarista mutaabac iyo mushaa iyo shaahid iyo wax la mid ah. Mashaayikhdu waxay yidhahdeen marka almutaabacatu wa anwaacuha, mutaabacada iyo nuucyadeeda. Almutaabacatu luqatan waxa weeye almuwaafaqatu, iswaafaqid. Waistilaaxan istilaax ahaanna waxa weeyaan an taxsula almushaarakatu. Ana luuqa ahaan haddii lagu fasiro waa mujarad almuwaafaqa, in qofku waxaan kugu waafaqay ayaad waxaad leedahay taabacanii fiihi, waa igu raacay. Waistilaaxan waxa weeyaan an taxsula, inay soo xasisho, almushaarakatu, La wadaagis liraawi, raawiga lala wadaago, fi riwaayati, riwaayada lala wadaago weeyaan. In raawi riwaayo lala wadaago, raawi xadiidkan wariyey ayaa waxaa la wadaagaya axad kale. An taxsula almushaarakatu, in la wadaagis ay u soo xasisho, liraawi, raawiga, fi riwaayati lala wadaagayo riwaayada. Wahiya nawcaani, labay u qaybsantaa. Almutaabaca labay u qaybsantaa, oo waxa weeyaan almutaabacatu taama walmutaabacatu alqaasira. Ataama waa mid dhammaystiran, qaasirana waa mid gaaban oo nuqsaani ku jirto. Ataama waa maxay marka? Wuxuu yidhi wahiya taamadu waxa weeyaan an taxsula almushaarakatu, waa in mushaarakadu u soo xasisho, liraawi, raawiga xadiidkan wariye, nafsihi, isaga nafsadiisa. Marka waxaad leedahay taabacanii fiihi fulaanun, haddii qof ugu mutaabaceeyey. Mutaabacadaas waa maxay? Mutaabaca taama, macnaha raawigan shaykhiisa soo xadiidkii kama warin, ha raawigan kalena waa sheikhiisu kala wariya isaguna. Tusaale ahaan Bukhaariya wuxuu leeyahay xadathanaa Moxamed ibnu Bashaar, markaasaa Muslim inta yimaado isna leeyahay xadathanaa Moxamed ibnu Bashaar. Ahey, haddana sidoo kale Abu Daawuud ayaa yimid xadathanaa Moxamed ibnu Bashaar, wahaakada inta ka hartay ruwaadda kutubta sunanta warisay. Marka Muslim wuxuu ku mutaabaceeyey Bukhaari ayuu ku mutaabaceeyey xadiidkan mutaabaca taama ah. Oo siday taam ku tahay? Sababtoo sheekhiisuu la wadaagay. Xadathana Maxamed ibnu Bashaar iyo qaala xadathana Maxamed ibnu Bashaar, labadooda saasay yidhaahdeen. Markaa kadib halkaa kasii wadayaan sanadkii oo Maxamed ibnu Bashaar uu leeyahay xadathana Maxamed ibnu Jacfar qaala xadathana Shucba, halkaa kasii wadaya. Marka kow shaykhiisuu la wadaagayba, shaykhiisuu la wadaagay. Marka wuxuu yidhi an taxsula almushaarakatu liraawi, waa in raawigu usoo xasisho nafsihi, raawiga nafsihi inay usoo xasisho. Taas maxaa la yihahdaa? Almutaabacatu taama. Marka waa laba arday oo sheikhii toos wax uga wada wariday, labadoodaas marka waa ismutaabaceeyeen, mutaabaca taama ayay ismutaabaceeyeen, waa kow. Tan labaad waxa weyaan almutaabacatu alqaasiro, wahiya waxa weyaan an taxsula almushaarakatu, waa in mushaarakadu usoo xasisho oo laga helo lishaykhi raawi, raawigan shaykhiisa, raawiga ma ahane shaykhiisa ayay usoo xasishay, oo iyo faman fowqahu, axad kasii sarreeya shaykha oo min aruwaati, ruwaadda ah. Soomaadan sooma aragtid? Macnaha qaasiradu ayadu waxay uga duwan tahay tii hore, raawiga nafsuhu mutaabacay maayee, ee wuxuu mutaabacaynayaa sanadkani raawiga wixii ka sarreeya, oo ah raawiga shaykhiisa iyo shaykha kasii shaykhiisa iyo waxa kasii dambeeya. Bukhaariya wuxuu yidhi mathalan xadathanaa Maxamed ibnu Bashaar, tusaale hore aan soo qaadan. Haye, qof ma ku mutaabiciyey Maxamed ibnu Bashaar? Maya. Kadib wuxuu yidhi Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathanaa Maxamed ibnu Jacfar uu yidhi. Halkaas markii la maraayo aa Muslim yimid, markaasuu sanad kale soo arooriyey oo wuxuu yidhi xadathanaa Maxamed ibnu Muthanaa qaala xadathanaa Maxamed ibnu Jacfar. Halkay ku kulmeen marka Bukhaari shaykhiisa may ku kulmeen? Maya, shaykhiisa shaykhiisay ku kulmeen ama kasii shishay. Muslima Bukhaariya wuxuu yidhi mathalan xadathanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadathanaa Shucba. Shiiqii saddexaad Bukhaariya la joogaa soo maahan? Muslima xagga sanad kale kasoo kaxeeyey, markaasuu wuxuu yidhi gees kale intu kasoo kaxeeyey yidhi xadathanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathanaa Wakiic, cafwan, Maxamed ibn Bashaar yaan dhihin, Bukhaariya Maxamed ibn Bashaar lahaaye, nin kale aan soo arooriyey. Wuxuu yidhi mathalan xadathanaa Axmed ibn Xambal qaala xadathanaa Wakiicun qaala xadathanaa Shucba uu yidhi. Shucba waa shiikhii saddexaad oo Bukhaari. Bukhaari iyo Muslim marka waxay isaga soo dhaceen sheikh saddexaad oo Bukhaari ayay isaga soo dhaceen, iyagoo nin walbaa sanadkiisa wato. Wixii Shucba ka dambeeya marka waa isu waafaqsan yihiin. Mathalan halkaas markay maraydo waxaan leenahay mutaabacadaasi waa mutaabaca, waa ismutaabaceen oo xadiidka Shucba markaas kadib warinaya oo sanadku waa midoobaya, laakiin mutaabacadaasi waa qaasir, waa mid gaaban oo sheikha almaynan macnaha lama mushaarakoon, oo sheikh Bukhaari mubaasharatan ma mutaabacayn, sheikhiisana ma mutaabacayn, sheikh kasii dambeeya uu mutaabiciyey. Marka hadduu Bukhaari mutaabacay lahaa taam uu ahaa lahaa, soo ma aragtid? Marka sidaas u kala duwan yihiin. Almutaabaca ataama mubaasharatan raawiga ayuu mutaabacaynaya oo xadiidka la warinaya, sheikhiisuu kala warinaya. Midda qaasiradana sheikhiisa wixii ka dambeeya uga soo dhacaya, sheikhiisa waxa ka dambeeya, macnaha sheikha sheikhiisa iyo wixii ka dambeeya ay uga soo dhacaya. Labadaas u kala duwan yihiin mutaabacadii, labadaas nooc weeyaan. Labadaba waa mutaabaco, laakiin waa taama iyo qaasira. Almutaabicu washaahidu walictibaar. Halkaasaan u gudubnay marka. Almutaabicu waa maxay? Mutaabic midkii wax mutaabacaynaya weeyaan. Almutaabicu bikasri albaa almuwaxada, ba'da halka dhibic leh ay almutaabacu la dhihi maayo, bicu alle almutaabicu. Wayusama waxaa kaloo la yihahdaa taabicun ama taabican ayaa la yihahdaa. Wahuwa isagu waxa weeyaan mutaabacu alkhabaru almushaariku lilfardi, waa khabarka almushaariku la wadaaga lilfardi, fardiga, lafdan lafdi ahaan, wa macnan ama macno ahaan, awase macnan ayuu la wadaagaa faqad oo kali ah ayuu la wadaagaa faqad oo kaliya, macnaha kaliya ka waafaqsan yahay, maca alitixaadi fi asaxaabiy, iyadoo haddana saxaabiga la isku waafaqsan yahay, saxaabiga la isku waafaqsan yahay oo hal saxaabiya wada wariyey khabarkan. Marka alkhabar almushaarik weeyaan khabarka mushaariga ah oo la wadaaga lilfardi, fardigu la wadaagaa. Yuu la wadaagaa? Muxuu kula wadaagaa dheh? Lafdan lafdi ahaanuu la wadaagaa, oo xagga lafdigii khabarkan iyo khabarkaani waa isku macno, wa macnan macnihi macnaha waa isku lafdi aan ula jeeda, wa macnan macnihina waa la wadaagaa. Oo maxaa loola jeedaa fardi marka? Fardi waxaa loola jeedaa uu kuleeyahay khabar uu hal qof keligiis wariyey, khabarkii qariibka ahaa ama fardi aan dhihi jirnay, hal qof keligiis wariyey meeshaan yiilay ayaa qof kale mutaabiceeyey, qof kale mutaabiceeyey. Marka mutaabacayntaas uu mutaabaceeyo lafdi ahaan ayuu ku mutaabacaynaya, oo lafdigii waa isku mid. Hadduu lafdigu isku mid yahayna dee macnuhu waa isku mid. Marka lafdan wa macnan uu mutaabiciyey, aw macnan kaliya, aw macnan kaliya, macnaha kaliya ku mutaabaceeyo waa isku macna laakiin isku lafdi ma ahno, ereyada waa kala duwan yihiin. Jalasa oo qacada la yidhi oo kale iyo wax lamida, ereyadu waa kala duwan yihiin. Dahaba iyo kharaja oo la isu adeegsada oo kale, ereyada kala duwan laakiin macnihii isku mid ah. Marka waxa weeyaan khabarka mutaabica ahi waa khabar la wadaagay khabar fardi ahaa oo lala keli noqday ayuu la wadaagay, lafdiguu kala mid yahay ama macnihuu kala mid yahay, laakiin maca alitixaadi fi saxaabiyi, saxaabiga ka midaysan yihiin oo isku saxaabiyaa wariyey khabarkan iyo khabarkan, laakiin inta dhexe ayaa lagu kala duwanaa, meel dhexa lagu kala duwanaa. Marka kani kanuu mutaabiciyey waa intii aan soo arkayno oo kale wuu noqon karaa mutaabacadan soo arkayno oo kale, oo sheekha inuu ku mutaabaceeyo ama sheekha sheekhiisa iyo wixii ka dambeeya inuu ku mutaabaceeyo. Taas weeyaan alkhabar almushaariku lilfardi lafdan wamacna aw macnan faqad maca alitixaadi fi saxaabi. Marka mutaabaca markaad leedahay, mutaabaca waxaani waa mutaabaca, khabarkaani khabarkaanu mutaabiciyey markaad leedahay, hal shardi waa inaad iska fiiridaa. Saxaabigii horta waa inaad iska fiiridaa. Kow, saxaabiga ma wadaagaan. Haddayna saxaabiga wadaagin mutaabaca maahan. Oo Abu Hureyre Caaisha hadday kala wariyaan khabarkaana khabarkan mutaabiciyey dhihi maydid, waa noo soo socdaaho shaahid ayaa la yidhaahdaa kaas hadday saxaabiga kula duwan yihiin. Kaas waa kow, halkaasaa iska fiirinayda. Waxaa kaloo iska fiirinaydaa ma isku lafdiya? Hadday isku lafdi noqon waayaan ma isku macna? Intaasaa ku ekeysanaydaa, oo lafdigii shardi maahane, hadday isku macno yihiin waa ismutaabacay karaan ayaan leenahay, waa ismutaabacay karaan. Halkaas marka waxaa ku fahmaydaa almutaabic, khabar khabar mutaabiciyey, khabar khabar garab siiyey oo xoojiyey ayaa halkaas ku fahantay. Oo sidii mithaaladii aan soo arkayno oo kale weeyaan. Tusaale ahaan, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Waa tii aan soo maray, Maxamed bin Camr in la yaraha warinaayo Tirmidi agtiisa Maxamed bin Camr kaasaa warinayay, laakiin Bukhaari iyo Muslim rag kale ka wariyeen. Marka waa isku lafdi, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa iyo cinda kulli salaa isku mid waaye, saxaabigana isku mid waaye, waa Abu Hurayra iyo Abu Hurayra, kaasoo kale mutaabaca la yihahdaa. Marka waa ka gudubna ka ashaahidu. Midka labaadna waa ashaahid. Shaahidku waxa weeyaanuu yidhi alkhabaru almushaariku lilfardi, waa khabarka mushaarakaynaayo la wadaagayo lilfardi, fardi, khabar fardi lala noqda ayuu la wadaagaya, lafdan lafdi ahaan, wa macnan ama macna iyo macno ahaan, lafdi iyo macne. Oo hadduu lafdi la wadaago macnihiina waa la wadaagay, aw macnan ama macno kali ah faqad. Maxay ku kala duwan yihiin kii hore marka? Maca alikhtilaafi fi saxaabiy, iyagoo saxaabiga ku kala duwan yihiin, saxaabiga kala duwan yihiin. Marka intaan waxay is dheer yihiin mutaabacada iyo shaahidku, waxay is dheer yihiin inay saxaabigu kala duwan yihiin ayay is dheer yihiin. Waa kow qowlaa sidaas yiri. Wuxuu yidhi wakhasa bacduhum, qaarkood waxay ku gaar yeeleen almutaabica bimaa shay ayay ku gaar yeeleen Xasala lafdan, macnaha mushaarakadu ay kusoo xasishay oo lagu helay lafdan, lafdi ahaan. Dee lafdi ahaan haddii lagu helayna macnihii waa la soconayaa. Sawaaun waxaa isla mid a itaxada saxaabiyu aw ikhtalafa, saxaabigu ha midoobo ama ha iskhilaafo, laba saxaabi ha kala noqdaan, marba haddii lafdiga ay wadaagaan waa mutaabacan leenahay yidhaahdeen. Haddayba lafdiga wadaagaan waa mutaabacan leenahay, saxaabigu ha iskhilaafsanaado ama isku mid ha noqdo. Haye, washaahidu, shaahidkiina waxay yidhahdeen bimaa shay ayuu ku gaaraya xasala uu usoo xasilay mushaarakadu macnaa daalika, arrintaas macnaheedu ay usoo xasishay, macnaha kaliya ee lafdigii ma ahan. Waqad yudlaqu, waxaa lagu idlaaqa kullun min almutaabici. Marka intaas intaan u gudbin, wuxuu yidhi washaahidu, shaahidkii bimaa shay ayaa lagu tilmaamaa xasala uu usoo xasilay macnaa daalika, mushaarakadu ay usoo xasishay arrintaas macnaheeda oo kaliya. Manaa wixii macnaha wadaaga hadday rabaan isku saxaabi haba noqdaanba, isku saxaabiyaa wariyey, laba sanadaa looga kala wariyey, alfaadiina waa kala duwan tahay, laakiin macnihii waa isku mid. Maxaan leenahay? Waa shaahid. Waa kow. Sidoo kale laba saxaabiyaa kala wariday, oo kana saxaabiyaa wariyey, kana saxaabiyaa wariyey, macnuhuna waa isku mid, laakiin alfaadu isku mid maahan. Ayana maxaa leenahu yidhi? Shaahid. Labadaas qowlaa ku jirta marka, labadaas qowlaa ku jirta shaahidka iyo mutaabaca, oo in la yidhaahdo mutaabacadu waxa weeyaan wixii lafdi isku waafaqa ama macnaha kale isku waafaqa, laakiin saxaabigooda uu mid yahay, halka shaahidka saxaabigu uu laba kala yahay. Taas waa qowl. Qowlka labaadna inaan idhaahno waxa lafdiga isku waafaqanna, isku waafaqsanna waa mutaabaco, isku saxaabi ha noqdaan ama yay noqon. Waxa lafdiga isku khilaafsan laakiin macnaha isku waafaqsanna waa shaahid, isku saxaabi ha noqdaan ama yay noqon. Taasna waa qowlka labaad. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi marka waqad yudlaq, waxaa lagu idlaaqaa kullun, mid waliba min almutaabici iyo washaahidi ah, cala alaakhari, kan kalaa lagu idlaaqaa. Oo waxaad arkaydaa khabar mutaabaca ah oo nin odhanayo washaahiduhu xadiidu kada, mana ahan shaahida, waa mutaabic. Wa bilcagsi yaad arkaydaa isagoo shaahid ah waxaa leeyahay taabacahu fulaan, fulaana mutaabiciy. Marka midaa midka kale lagu idlaaqaahu ku yidhi, taasina waa dhici kartaa, ogow. Intaas uga gudba masaladaas. Marka mutaabacada kow laba ay u qaybsantaa, mutaabaca taama iyo qaasira. Kadibna wuxuu ku soo sheegay mutaabacada macnaheedu waxay tahay, oo ah in lafdi ahaan ay isku waafaqaan ama macna ahaan ay isku waafaqaan, oo markaas saxaabigu uu kala duwan yahay, shaahidkuna cagsigiisa u yahay, saxaabiguna kala saxaabi, cafwan, saxaabigu uu isku mid yahay mutaabacada, laakiin shaahidka saxaabigu uu kala duwan yahay. Halka qowl labaad uu kuu soo arooriyey oo ah in la yidhahdo wixii lafdiga isku mid ka ah waa mutaabaco, wixii macnaha kaliya iska waafaqayna waa shaahid, hadday rabaan saxaabigu ha iswaafaqeen ama ha iskhilaafeen, saas in la yidhaahdo, iyo in bacd alaxyaan mid midka kale lagu idlaaqo. Intaasuu noo sheegay midkaas. Halkan waxaa noogu dhiman waa hal shay, ictibaarkiyaa noo haray. Ila wuxuu noo baabeeyey almutaabic washaahid walictibaar. Ictibaarku marka isagoo wax dhib badan ma ahan. Ictibaarku wax dhib badan ma ahan. Ictibaarku waa shaqo la qabanayo oo ah inaad baartid xadiidkan mutaabaca ma leeyahay ama shaahid ma leeyahay, inaad baartid. Intaasaa waa ictibaar la yidhaahda. Ictibaarka dhanba waa intaas, albaxthu can almutaabacati washawaahid, waaba intaas kaliya. Inaad mutaabaca raadiso oo aad tiraahdo ukaada xadiidkan ma la mutaabiciyey, yaa mutaabiciyey, ama shaahid kale ma leeyahay, yaa shaahid u ah. Intaasaa waxaa la yidhahda alictibaar. Alictibaar waa intaas. Marka kadibna amhilu bixiyey, mithaalu noo sheegay, intii horeyna mithaalla u tahay, kuwii aan soo marnay ay mithaalla u tahay. Marka wuxuu yidhi alictibaaru waxa weeyaan huwa isagu tatabucu turuqi alkhabari alfardi, khabarka lala keli noqday duruqdiisa in la raacraaco, khabarka lala keli noqday duruqdiisa in la raacraaco oo duruq u baartid, liyuclama, si loo ogaado, hal lahu mutaabicun, wax mutaabiciy ma leeyahay, aw shaahidun, ama shaahid ma leeyahay, aw laa, mase ma lahan. Waa intaasoo keli ah inaad baartid khabarkan lala keli noqday. Tusaale ahaan inama alacmaalu binniyaat ayaad u timid, saa lagu yidhi hal sanaduu leeyahay, hal sanaduu leeyahay lagu yidhi. Markaas asaaniid kale u baartay, u baartay, baaristaada aad baaraysid ayaa waxaa la yidhahdaa alictibaar, tatabucu turuqi alkhabar alfardi, waa inaad raacraacdid dariiqyada uu ku yimid khabarka fardiga ah.
Hal qof u wariyey, liyuclama, si loo ogaado, hal lahu mutaabicun, ma leeyahay mutaabaco, mushaahidun ama shaahid, aw laa mise maya. Waa intaas kali. Hadda meeshaan marka wuxuu gelayaa saddexdoodiiba mithaalo nagu sheegaya. Midana waa iska caddahay, hadda mithaal uma baahno, waa baarista, cilmi baarista ama ictibaar la yidhahda, laakiin labadii kale uu mithaalo nagu keenaya. Wamathala lidalika, wuxuu ku tusaaleeyay alxaafidu, xaafidkii, bima rawaahu alimaamu Shaafici fi lummi, Shaafici wuxuu kitaabkiisa umka ku wariyey, can Maalikin can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam. Muxuu yidhi nabiga? Wuxuu yidhi: ashahru 29, bishu waxa weeyaan 29. Falaa tasuumuu, ha soominin, xataa taraw alhilaal, ilaa bisha aad ka aragtaan. Walaa tufdiruu, hana afurin, xataa taraw, ilaa aad ka aragtaan. Marka waxaa lagu afuraa arag, waxaana lagu soomaa arag, waxaana lagu afuraa arag. Fain quma calaykum, haddii la idinka daboolo, arki weydaan 29-kii, 29-kii haddii aad arki weydaan, maxaad samaynaydaan? Fa akmiluu, dhamaystira, alciddata, tirada dhamaystira, 30 ku dhamaystira. Waa kaas xadiidkaasaa soo arooray. Ayib, weysha almushkila marka? Fadana albacdu, qaara waxay u maleeyeen, ana shaaficiya tafarada bilafdi, inuu la gaar noqday lafdiga ah fa akmiluu, dhamaystira, alciddata 30. Waa yidhahdeen Shaaficiyaa la keli noqday, lianna asxaaba Maalikin, sababtoo asxaabta Maalik, siwa Shaaficiyi, Shaafici marka laga reebo, ardada Maalik, rawowhu, waxay ku wariyeen bilafdi faqduruu lahu, u qadara, u qadara ayay ku wariyeen. Walaakin wujida, waxaa loo helay, lishaaficiyi mutaabacatan taamatan wa qaasira, mutaabaca taama iyo mid qaasira loo helay. Marka baarista aan baarnay maxaa la yidhahdaa? Alictibaar. Maxaan kusoo helnay? Mutaabaco ama shaahidaan kusoo helnay. Farawaahu, waxaa noo wariyuu ku yidhi marka alimaam Albukhaariyu fi saxiixihi can Cabdillahi bni Maslamata Alqacnabiy can Malikin bilisnaadi nafsihi, isnaadka nafsihu ku wariyey. Cabdullaahi ibni Maslamata Alqacnabiy wax ka warinaya Maalik, Shaaficina yuu wax ka warinaya Maalik. Ayib, haddaba markaas waa maxay markaasi? Fahaadihi, uu yidhi, mutaabacatun taama, yani waa mutaabaca dhamaystiran, fii gaayati sixa, saxnimadan meesha ku sarreyda ka joogta, oo Alqacnabi waa imaam weyn. Marka Shaafici yaa mutaabaceeyey Cabdullaahi ibni Maslamata Alqacnabi. Mutaabacadiisu mataama mase waa qaasiro? Waa taam, sababtoo isagu mutaabiciyey, sheekhiisu ku waafaqay. Labadoodu arday waxay u yihiin Imaam Maalik ay arday u yihiin. Waa garan, kaasi waa kow, waa mutaabaca marka taama. Mid qaasiraanana keen. Warawaahu Ibnu Khusaymata fi saxiixi, Ibnu Khuzayma wuxuu ku wariyey fi saxiixi min dariiqi Caasim ibni Muxamed ibni Zaydin can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Cumar ayuu ka wariyey. Marka halkuu ka soo dhacay? Wuxuu ka soo dhacay Imaam Maalik yuu ka warinaya. Gadaal sanadkii ugu laabo, halkan tag, sanadkii gadaal ugu laabo oo waxaad tagtaa meeshan, afwan, meeshaan kasoo bilowna. Imaam Maalik muxuu yidhi? Can Maalikin can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar. Maalik wuxuu ka warinaya Cabdillahi bni Diinaar, Cabdillahi bni Cumar. Halkaa imaam marka Caasim, nin kale Ibnu Khusayma wuxuu ka wariyey min ariiq Caasim uu ka wariyey. Caasim waa loo abtiriyey, yuu ka wariyey can abiihi, Caasim aabihiisu ka wariyey, aabihiina yuu kasii wariyey can jaddihi oo ah Cabdullaahi bni Cumar. Xaggee isaga soo dhaceen marka? Cabdullahi bni Cumar isaga soo dhaceen, oo ah shaykha shaykhiisa. Shaafici yaa u sheikha? Maaligaa u sheikha. Yaa usii sheikha? Cabdullahi bni Dinaar. Yaa usii sheikha? Cabdullahi bni Cumar yaa usii sheikha ah. Halkaasi marka isaga soo dhaceen. Marka waxa weeyaan sheekha Maalik ah shaykhiisa kasii sheikhiisa, sheekh saddexaad isaga soo dhaceen. Waa kaas Bukhaari yaa isku soo dhacaya, Imaamu Shaafici iyo ninkan la dhahayo Caasim ibn Maxamed ibn Zayd ayaa isaga soo dhacay. Marka Imaam Ibnu Khuzeyma wuxuu yidhi min dariiq Caasim uu ka wariyey, Caasim ibn Maxamed ibn Zayd. Waxaana waa abtirkiisa kasoo gudub, waxa waaye min dariiqi Caasim can abiihi can jaddihi oo ah Cabdullahi bn Cumar. Bilafdi wuxuu ku wariyey fakamiluu, dhamaystira, 30 wuu yidhi. Fakamiluu iyo faakmiluuna waa isku mid, waa kaasa, 30 iyo 30-na waa isku waafaqsan yihiin. Fahaadihi, midan dambe waa mutaabacatun qaasira, waa midan dambe waa mutaabacatun qaasira, mutaabaca qaasira waaye. Maxay qaasira ku tahay? Sababtoo ah isaga lama wadaagine, meel dhexe ayuu la wadaagay, meel dhexe isaga soo dhacay. Ay isla ayadii aan u nimaadna haddana mutaabaco kale. Wuxuu yihi warawaahu Muslimun aydan, Muslima wariyeyo, min ariiqi Cubaydillaahi bni Cumar Ayuu ka wariyey can Naaficin can Ibni Cumar, isna Ibni Cumar oo ka soo dhacay ayuu ka soo dhacay. Bilafdi wuxuu ku wariyey, marka isku saxaabi sow ma ahan dhammaantood isku saxaabi. Bilafdi wuxuu ku wariyey faqduruu 30, 30 u qadara. Marka 30 ay isku waafaqsan yihiin. Faqduruu lahu, ma ogtahay, waa eray oo macnayaal ixtimaalo weeyaan, faqduruu lahu oo keliya markay tahay. Laakiin 30 haddii lagu daro macnayaal ma ixtimaaliya, hal macnuu leeyahay, hal macnuu leeyahay. Walahu shaahidun, xadiidkii shaahid kaluu sii leeyahay cinda anasaa'iyi oo min dariiqi Maxamed bn Xunayn can Cabdillahi bni Cabaas can nabiy mithla xadiidi Ibni Dinaar can Ibni Cumar. Waxaas waxay shaahid u noqdeen alimaam Shaafici ayay shaahid u noqdeen, cafwan, alimaam Shaaficiya midkaana shaahid u noqday, oo waxaa shaahid ugu tilmaanay saxaabigii ku kala duwan yihiin. Kan waa Cabdullahi bni Cabaas, kii horena Cabdullahi bni Cumar. Kuwa kaloo ka horreeyana mutaabacay u noqdeen, mid taama iyo mid qaasira ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.